Gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, Mujaahid Xasan Guure Jaamac, oo Horn Cable TV xog waraysi gaara ku siiyey hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii horeysay ka dhawaajiyey in ay xukuumadda madaxweynaha Somaliland ka dalbanayaan sidii uu dalka ugu qaban lahaa shirweyne qaran. Waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha madasha wadatashiga Xasan Guure Jaamac oo hadalkaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaynu u baahannahay oday intuu isugu keen yeedho, dadka isugu wada yeedho, isagoo hogaamiya shir weyne qaran qabta, mashaakilka dalka yaalla, waar sideynu dowladnimadii inoo deeqaysaa, maxaynu ku heshiinaa, halkaynu maraynaa, inaynu isbedelaa baynu u baahannahay. Madaxweynuhu maanta taa haddii uu sameeyo, taariikhda baal weyn buu ku qormaya. Wada nimaadno kol haddaynu saddexdii dhinacbay maanta isu soo dhow yihiin, odaygii Cali Khalifani oo soo socdo, madal ballaaran baynu baahan inaynu ku wada hadalno. Hadday taasi dhici weydo, Soomaalida dib bay u kala tegi.
Dhanka kalena, mar Horn Cable TV uu weydiiyey bal sida uu u arko aaskii dhowaan loogu sameeyey magaalada Muqdisho Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo hadallo badan laga jeediyey, waxa uu yidhi:
Waxaanu ka hadlaynaa wasiir iyo xil baan ka hadlaya. Markaan ka hadlaya Cali Samatar, ma aha qof Cali Samatar iyo qofnimadiisa ma aha waxaan ka hadlaya. Xilkaasi wuxuu ahaa xilkii Hargeysa qirtay inuu isagu amarka bixiy. Ninka aabbihii iyo saddexdu walaalo ahaayeen isagoo ilmo yara laga dul qaaday ee dariiqa lagu toogtayna sidii ku maqan ya. Marka Cali Samatar calankii loogu duubo calanka Soomaaliyeed, muxuu ku doonaa? Soomaalinimada muxuu ku doonaa? Markaa yani in dhibtaa dhacday berritana tii oo kale aan sameeyey kaaleba.
Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV, Hargeysa.